Bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan baa kheerta qaaliga inta fadhida, dhammaantiin salaan qaaliyaan idinku salaamay. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga, guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga, guddoomiye ku-xigeenka golaha dhexe xisbiga, xoogayaha xisbiga golaha dhexe, xoogayaha guud ee xisbiga Kulmiye, dhammaanba xubnaha guddida fulinta iyo golaha dhexe xisbiga, xubnaha golaha wasiirada, xubnaha golaha wasiira ku-xigeenada, diijiyada, maareeyayaasha iyo dhammaanba dadka kala duwan ee tiitilada kala duwan huwan, si gaar ah dhalinyarta, hablaha iyo raggaba leh ee munaasabadan iyaga loo sameeyey, dhammaantiin waan isalaamaya. Run ahaantii, hadalka intii la odhan lahaa waa la yidhi. Markaa qofka dambe isaguna hadal yidhaahdaa, haddii aanu intii hore ee la yidhi aanu dib ugu celinayn oo aanu sii naaxnaaxinayn, wax dambe oo harsan oo runtii lagu daraa ma jirto. Xisbiga Kulmiye 18 sannadood buu baarka ka jaray. Madaxweyne ku-xigeenku maalintii dhawadu hadlayay 10 sannadood oo isagu xilka uu hayay buu sheegay. 8 sannadood xisbigu mucaarid buu ahaa. 18-kaa sannadood loo buuxsamay Kulmiye, ninba meel uu kala soo qabsadayba 18-kaa u buuxsamay. 18 kale iyo 30 kalebana waynu rajaynaynaa in dhallinyarta halkan fadhidaa ay guddoomiyeyaal iyo madaxweyneyaal iyo ku-xigeenna mustaqbalka ay ka noqdaan. Taasina hawl bay u baahan tahay, hawl baa inay wada sugaysa rag iyo dumarba. Anu waxaan jecelahay hadalka intii hore inaan ku koobo oo aan dhammaan baa kheerta mar kale salaamo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.